Maanta oo Talaado ah ayaa waxaa la filayaa in safarkiisii ugu horreeyay uu ambabaxo tan iyo markii la doortay 15-ka bisha May madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shalay waxaa magaalada Baydhabo gaaray wafdi horudhac oo ah safarka madaxweynaha oo hogaaminayay agaasimaha guud ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud, ayna qeyb ka yihiin xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta markii uu tago magaalada Baydhabo waxaa isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la filayaa inay xariga ka jaraan dib u dhis lagu sameeyey xarunta madaxtooyada oo ku shaqeeya maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo, isagoo kala hadli doona arrimaha ku saabsan wada shaqeyn dhex marta maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay si weyn looga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana goobaha qaar ee magaalada Baydhabo lagu dhejiyey sawiradiisa. Wafdi waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho kaga baxo tan iyo markii la doortay 15-ka bisha May, waxaana sidoo kale la filayaa inuu dhowaan tago qaar ka mid ah maamulada kale ee dalka ka jira sida deegaanada maamulka Galmudug.